Waxaa inoo soo socda warar kale oo inooga kala imaanaya deegaanada Saylac, Boorame, Berbera iyo Burco. Aan ku hormaro magaalada Saylac, waryahayaga Cabdisamed ayaa warbixin ku aadan 18-ka May kasoo diray.
Iyadoo maanta ay ku beegneen maalinta iskutaagga iyo goon iskutaagga Jamhuuriyadda Somalilan, ayaa maanta si weyn waxaa looga xusay degmadani Xariirad munaasabad arrinkani ku saabsan xuska 18-ka weyn oo islamarkaasina maalintii Somalilan Soomaaliya inteeda kale ay ka qaadatay xornimada. Ayaa munaasabadani waxaa kasoo qayb galay maayarka degmada Xariirad, mudane Abubakar Xasan Gule, taliyaha booliska saldhigga degmadani Xariirad, mudane Cabdi Cabdilaahi, iyo maamulaha dugsigaasi degmada Xariirad, Faysal Xaashin Rayaale, islamarkaasina soo abaabulay ardayda dugsigani. Madashani ay ka dhex muuqdeen ardayda dugsiga hoose dhexe degmada Xariirad, ay ka dhex muuqdeen ardayda dugsiga hoose dhexe ee degmada Xariirad, islamarkaasina soo bandhigay ciyaar aad u wanaagsan, islamarkaasina si wanaagsan ay ula dhaceen iyo dadweyne aad u tiro badan. Xuska 18-ka May ayaa guud ahaanba si weyn maanta looga dareemay degmadani Xariirad ee ka tirsan gobolka Salal, islamarkaasina kumanaandada ayaa iskugu soo baxay barxadda weyn ee degmada Xariirad. Ugu horeyn ayaa munaasabadani waxaa ka hadlay aqil Cumar Bare oo ka mid ah aqilada degmadani Xariirad, islamarkaasina waxa uu ku ammaanay 18-ka May inaynay ahayn maalin ay dhayal, islamarkaasina aanay dhayal ku iman. Madashan khudbadihii laga jeediyey ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Ood xabaalahooda yaana la aasino, maydkii waraabuhu cunay, maydkoodii waraabuhu cunay. Waxa weeye, wuxuu yidhi maanta waad ogtihiin wax waliba cadow way leeyihiin. Warba naga aamusa, wax waliba cadow way leeyihiin. Waad ogtihiin in maanta Somaliland cid badani cadow ku tahay, qorigu sidaa ugu soo fooro. Waarka maanta leexanaya habaarka qabow, Ilaahay habaarka ku ridka Somaliland ka leexanayo, Ilaahay ha ku rido, wuxuna ka kicin, Ilaahay ha ku rido ninka Somaliland ku leexanayo. Iminkana waxaan ku soo gabagabaynayaa oon Ilaahay ka baryaynaa. Ilaahay baahina wax kaloo wax la weydiistaa ma jiro. Waryaa, Ilaahay waxaan ka baryaynaa kuwayna waaxideenna abuura sanadkaa sanadkiisa bisha.
Marka hore Ilaahay baa mahadle, Ilaaha si nabadgelyaha iskugu keenay oo aynu kaga qayb gallay dhammaanteen innagoo nabadgelyaha sanad guuradii 23aad ee gooni iskutaagga Somalilan. Marka koowaad Ilaahay aynoo adkeeyo Somalilan, guul baanu leenahay. Waxaan kollay hadalka waa layga dambeeyaa, badin maayo. Dadka waxaanu leenahay sidaa wanaagsan ay isku soo abaabusheen si xuna ka dambaysiinina. Nabadgelyada qof waliba ha ilaaliyo, yar iyo weyn, qof waliba xuquuq buu leeyahay, qof waliba xuquuqdiisa ha la ilaaliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha guulaysato Soomaaliya, ha guulaysato, ha guulaysato. Barnaamijka goolistaanka Soomaaliya ha guulaysto, ha guulaysto. Barnaamijka Soomaaliga goolistaanka Soomaaliya ha guulaysto, ha guulaysto. Cid kastoo ka xunna ha dhacdo, cid kastoo ka xunna ha dhacdo. Waxayna si wanaaga maanta oo aynu sanad guuradii 23aad ka xusayno degmada Xariirad ee gobolka Salal. Ilaahaasaa mahadle, maalin gobolka maxamuudkaas gale. Ilaahay maxamuudka waxaan ka baryaynaa sida ugu dhaqsaha badan leh inuu Ilaahay noogu soo dedejiyo barnaamijka aqoonsiga Jamhuuriyadda Somalilan. Somalilan ha guulaysato, ha guulaysato. Waxaan hambaliyo bogaadin u soo jeedinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan, Axmed Maxamuud Siilaanyo, iyo marwadiis. Waxaan ku hambalyeynayaa waxqabadka aan la koobi karin ee muddadii uu xilka hayay uu soo qabtay, ee dalkeenna iyo deegaankeenna dadkeenna uu soo qabtay. Walaalayaal.
Cabdisamed Maxamed Cabdilaahi, Universal TV.
Maanta waa sanad guuradii 23aad ee kasoo wareegtay aasaaska Jamhuuriyadda Somalilan oo lagu dhawaaqay sanadii 1991-kii, 18-kii bishii May. Xuska munaasabadda 23 guurada qarannimada Somalilan ayaa maanta si weyn looga xusay magaalada Burco. Dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa saaka aroortii hore u dareeray goobaha loo asteeyey in lagu maamuuso munaasabadda 18-ka Mey. Dadweynaha ayaa ku labisnaa calanka Jamhuuriyadda Somalilan ee saddexda midab ka kooban, waxaana dadweynaha wejiyadooda ka muuqanayay dareen farxaday ku dheehan tahay. Dadweynaha ayaa isugu soo biyo shubtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Burco.
Taasoo ay kala soo qayb galeen maamuuska xuska munaasabadda 18-ka Mey dadweynaha magaalada Burco, wasiirada macdanta iyo tamarta, boostaha iyo isgaadhsiinta, maamulka gobolka, ka degmada, kooxaha hidaha iyo dhaqanka, qeybaha kala duwan ee ciidamada qaranka, ardayda wax ka barata dugsiyada magaalada Burco. Waxaana halkaasi dadweynaha uga jeediyey hadallo ku aadan qiimaha ay leedahay maamuuska munaasabadda 18-ka Mey wasiirada macdanta iyo tamarta, isgaadhsiinta, guddoomiyaha gobolka Togdheer, duqa degmada Burco iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana mas-uuliyiintaasi hadalladoodii ka mid ah.
Oo kale inaynu abaabulkeenna.
Iyadoo ay maanta ku beegneyd sanad guuradii 23aad ee kasoo wareegtay gooniskutaaggii Somaliland ayaa saaka waxaa si weyn looga xusay xarunta gobolka Awdal ee magaalada Boorama, waxaana socod ay ku mareen ardayda dugsiyada sare, jaamacadaha, shaqaalaha dowladda iyo dhammaan ururada bulshada jidadka halbowlaha ee magaalada Boorama, ciidamada booliska, militariga iyo asluubta. Waxaana la iskugu yimiday barxadda weyn ee khayryada magaalada Boorama, halkaasay soo buuxdhaafiyeen dadweyne aada u tiro badan, kuwaasi oo lulayay calanka Somaliland iyo boodhadh ay ku xardhan yihiin halkudhigyo ka turjumaya qiimaha ay leedahay munaasabadda 18-ka Meey. Munaasabadda 18-ka Mey waxaa kala soo qayb galay dadweynaha reer Boorama wafdi aada u ballaadhan uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Seylici. Waxaa halkaasi ka mid ahaa mas-uuliyiintii kala hadashay dadweynihii iskugu soo baxay khayryada magaalada Boorama madaxweyne ku-xigeenka, maamulka gobolka, kan degmada, wasiiro iyo mas-uuliyiin ka socotay ururka haweenka qaran ee NAW. Halkaasi ka hadlay ugu horeyntii duqa degmada Boorama, Saleebaan Xasan Xaddi, iyo wasiirka xanaanada xoolaha, Doctor Cabdi Awdaahir. Waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Laakiin hawsha aan ka hadlayna ay tahay xuska maalinta 18 May oo ah xuskii 23aad oo aynu halkan ku xusayno maanta xafladdan quruxda badan oo maanta lagu weheliyo wafti ballaadhan oo hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland.
Shacabweynaha reer Boorama farxad iyo dabaaldeg aad iyo aad u ballaaran ilaa shalayto markii aanu soo gallay ilaa saaka waxaa socday dabaaldegaas. Maalintii hore hadda waxaa maraya ciidamo aan darajo lahayn. Maanta waxaana soo maray ciidamo wada darajo leh oo kornaylkii ilaa aliflihii ay darajadii ku taxan tahay. Sanadkii hore iyo sanadkii waxay isbedelay in maanta ciidamadii Jamhuuriyadda Somaliland ay dhammaan xuduudii Somaliland ay sugan yihiin.
Waxaana mikrofoonka ku soo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Seylici, gudoomiyaha gobolka Awdal, Cabdo Axmed Aayir. Waxaana ugu dambeyntii munaasabadaasi soo afmeeray madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Seylici. Waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Maanta waxaynu u dabaaldegaynaa sanad guuradeennii 23aad. Waxaan hambalyaynayaa shacabka reer Somaliland gudo iyo dabad meel kastoo ay joogaan. Runtii maanta waa maalin weyn, waa maalin farxad leh, waa maalin qof kasta oo reer Somaliland uu ku labisan yahay calankiisa iyo astaantiisa qarannimo.
Tusaynaa caalamka in qadiyadda Somaliland tahay midaan laga noqonayn, in qadiyadda Somaliland tahay midaan laga noqonayn.